Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay qodobo aynoo kala qaadqaadi doono. Aan ugu horraynayo, waxaynu ogeyn maalin dhowto niman Habar Awala inay hadleen oo rag laga haysto iyo gawaadhi ka hadleen. Shalayto loo soo daayey labadii ninee Habar Awalee la haystay. Hase yeeshee xalayto maamulkii Mudux dib u qaatay oo dib u xidhay. Waa cajaayib. Weli Habar Awalla hadal kama hayno. Labadii ninee loo soo daayey, Ciise soo daayey, wixii ay ku beexaantay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo aynu ognahay oo aynu ognahay in maanta nin abwaanah oo Arab ah uu dhulkiisii Mudux ka qaaday oo uu garnaqsaday.
Incoming call.
Anigu u hadli maayo, waa nin loo hadla maaha, beel loo hadlana maaha, laakiinse siduu ula garnaqsaday ee u hoga tusaaleeyey, ninku hadduu abwaan yahay wax badan buu xeeriyaa. Ayaan idiin saarayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaloo idiin saarayaa hooyo 98 ah oo gurigeedii laga qaaday, oo maalintii xornimada aynu qaadanay, xornimada, 32 jir ahayd. Gumaysi iyo xornimo, dowladdii rayidka ahayd iyo tii milatariga ahayd iyo burburkii ee Ilaahay wakhtigaa soo gaadhsiiyey, oo gurigeedii nimankii Hiraab ka qaadeen. Waa idiin saarayaa markaa, waynu dhegaysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa inoogu horraysiinayaa abwaan Arab.
Inankii inamadii reer Liibaan ee cagafta la geliyey gurigooda, waxaan maqlay waa la wanaajiyey markii tolkoodu kacay ee ay arrinkooda kuu soo galeen yaa ee ay tollaa Sacad Muuse ay yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaa iyo Arab ay odhan maaye, yaan laygu kalifin oo intan idhaahdo yaana meeshu dacwalay oo kale noqon. Madaxweynaha oo sidaasaa markuu madaxweyne noqday ayuun baanu dadkayagii meesha deganaa madaxweynihii la fool xumaanay. Yaa nin adilmaadeer haydeen baa gebiyo, wuxuu yidhi: marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula dooday, midh subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha. Anna waxaan ku leeyahay, aalalbeydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nafsigu way dhabarayaane. Inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jiray, buu yidhi Hadraawi. Halka Faarax Dhuunno ka yidhi: rag hadduu garramaayo midunbay u godaaye, gaf wixii noqon dooniyo maan gadaafada reebo. Waxa weeyaan maanta halkan shirkan jaraa'id ee aan saxaafadda u duubayo macnihiisu wuxuu daaran yahay, anigoo abwaanjiheeya, waxa aanu dhul ku lahayn guriga madaxweyne Ciro garabkiisa, dhulkaasoo aanu intii dalka uu jirayba lahayn oo aabbahay ka mid ahaa raggii lahaa. Labadii qof ee ugu horreeyey halkaa degay ayuu aabbahay ka mid ahaa.
Facebook.
Waayahay, intaasi nagaga filan uu garnaqsaday. Haddaba waxaan halkan leeyahay, reer Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen dusha reer hebel baa lagu jooga. Haddaba maanta waxaa caddaatay in Hargeysa lagu degan yahay dusha Arab ayaa halkaa ay ka caddaatay. Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaaliya ama Isaaqo waa ay maqlaysaane, haddii maanta xaafad Garxaajisa nin la degan waxaa kaga dhex samayn lahaa, ma noolaan lahaa qofkaas? Xaafad Awala haddii sidaa nin la deganaa waxaa ku samayn lahaa, caawa ma noolaan lahaa? Maya. Wey, waxaa bayaan oo caddaaday haddaba Hargeysa dusha Arab in lagu joogo. Waxaa ku samaynayaana waa habri. Ilaahay baan idinku dhaashay, isagoo nin Habar Yoonisa xaafadda Habar Yoonis waxaa kama samayn karo. Taasi waa qodob. Marka waxa weeyaan waa habrihii.
Habrihii waqooyiga dhibaya wey mid ka mid a weeyaan. Reerka la dhibayaana waa reerkii Arab, wuuna la degana waayahay. Waxaan inoo saarayaa hooyada 92 jirka ah, laba sideed iyo 98, 98, 2% uga hadhay. Waxa Hiraab ku samaynaya iyadana, Hiraab waxa ilmaade reeyaal ku samaynayo aan inoo saaro. Hiraab wuxuu ku samaynayo aan inoo saaro. Waa hooyadan, waa hooyadan.
Raxiim. Magacaygu waa Ijaaba Suulxan. Anoo 13 jir ah aan shaqada warfaafinta bilowday Raadiyo Muqdisho. Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhaman tahayna.
98.
Haa, gurigaygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigo, waa ka markhaatigayga, waa kuwan dariskayga, waa kuwan dariskayga, waa buuxa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 kunkeed baa leeyahay oo doolar. Gurigaaga wax lagu haddii aan lagu cabiro nus baana lagu siin, sidoo lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddaba lacagta waa arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay.
Ilmaha hawlgab baan
Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xornimada markii la qaatay waa 98 soo maaha? Xisaabiya, xornimadeennii waxaa ka soo wareegtay 66, 66 baa ka soo wareegay. 32 jir ma ahayd markii xornimada la qaatay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladihii rayidka ahaa, Siyaad Barre markuu qabsaday dhowr iyo 40 jir bay ahayd. Baladee dhowr iyo 40, 47 iyo wax ka warrama. Cajaayib soo maa? Waa Hiraab waxaasaa u gelaya, waxay u gelayaanna waa dadkoodii. Hargeysa maxaa aragtaan? Waa habri. Waxaase nimayow ayaan darra ah oo Soomaaliya ay aadan ogeyn, laba dagaal bay igu furmay oo aad ogtihiin. Labadaa dagaal ama habrihii iyo Hargeysa aanu sayno ayaa nimankii Soomaali ugu xumaayo Hiraaba, dee dad 100 jirada sidaa u gelayay, hablaha caanaale haysta ayay daba maray. Intan iyagii da 30 la daba socday ayaa haddana Jarjan iyo Saaqba isu kay soo daba maray. Marka waa dhowr forormeede inaan gacan fudud oo sidii baaskaradii tuxuushe qaar ku bari kaca oo dagaalka ila wadaagaa loo baahan yahay. Soomaaliya sidani nolol maaha. Habraha ma habrahan ku baydhaa mise Hiraab baan eriyada? Ila waa daalintu daaline. Miyaanay cajaayib ahayn? Dee madiin muuqdaan. Bal ilmaadeerayaal, tusaalaan idin tusaya. Waa saddex habrood iyo niman Hiraab la yidhaho, waa Habargidir iyo Abgaal. Waxaa ogeydeen dowladdii Farmaajo nin murursada oo la yidhaahdo Xasan Cabdi Khayre in prime minister laga dhigay. Magaaladu waa tii oloshay. Maxaa looga dhigaya caynkan? Imika ma jeerteen waa seexan lahay ninkaa ogaadeen in prime ministerka laga dhigay oo way is ogyihin wax isku haystaan oo cajaayib wey. Marka waxa la yaab leh oo fajac leh oo amankaag leh, labadii nin ee la soo daayey ee Ciise gacanta ka soo daayey ee haddana mudux qaatay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Beesha Arab waxaan leeyahay, dushiinaa lagu nool yahay, Hargeysa lagu nool yahay, dulqaata. Waxani habrahani waa ambad, waad aragtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta inaanay mid kastaba ha ahaato, wallaahi bilaahi dhiigga qaban lahaa oo hadduu guri Araba uu ahaan lahaayoo nin Arab isaa u geli lahaa xaafadahooda, maanta muu noolaadeen. Iyaguna oo gar naqsanayaan, waxay waryaalehe kii habara walla waa kii ilaa reerkooda muusanaabay. Aad arkayseen, cajaayib, cajabay, cajiibay, cawaya ayaanay caqligaad xadaysa. Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waynu ogna Soomaaliya halkay ka xidhmi leedahay. Soomaaliya dadka ay ka degi leedahay doonayn inay Soomaaliya degto aan doonayn waa labadaa nin ee Hawiye Hiraab isku sheegay iyo saddexdaa habrood ee Isaaq isku sheegay iyo ninkaa Majeerteen. Waa siyaasiyiinta, anigu shacab ka hadli maayo, waa siyaasiyiinta iyo cidda u adeegtaa ayaan anigu ka hadlaya.
Ogaada Soomaaliya, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxa weeye daalinka dulmigu waa soo baxayaa, xaqaana ku leh. Waa nimanka hiraabdee, waa nimanka Shabaab dhiilka la galay ee yidhi intaanu haysanaha qarxina. Dhiilkiina waa dhammaaday, imanka uuradii baa taagan. Sidee la yeelayaa? To sidaa iyo nabadgeliyo sarageen.